Waxa waaye, Allahu almustacaane, xanuunkeeda leedahay, mana dhiminaysaa la waran, yani naftana kuu jirtaa, dabkiina waa ku cunoyaa. Mar alla markuu maqaarkaa dhammaadana, Ilahay wuxuu leeyahay: badalnaahum juluudan ghayraha liyaduuqu alcadaab. Maqaarkaas cusub lagu saaraa, liyaduuqu alcadaab, si ay u dhamiyaan cadaabkaasi oo wixii loo digayo. War oo intaas nebi loo soo diray oo diinta qaata oo intaas sano loo siiyey oo waxaana diintan qaata, dhibkan iska dhaafa, waxaan dhaafa, dhagool iska dhigan, danahooda ay raacdeen. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta insha Allahu tacaala waxaan jeclaystay hal xadiid. Xadiidkan wuxuu leeyahay: Can Ibni Cumar radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: إذا صار أهل الجنة إلى الجنة وأهل النار إلى النار، جيء بالموت حتى يجعل بين الجنة والنار، ثم يذبح، ثم ينادى مناد: يا أهل الجنة لا موت، ويا أهل النار لا موت، فيزداد أهل الجنة فرحا إلى فرحهم ويزداد أهل النار حزنا إلى حزنهم. Macnihiisu uu yahay, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, haddii dadka ahlujan markay dadka jannada galaya jannadooda ay galaan, dadka naarta loo wadin naartii la geeyo ee naartii ay galaan, markaas waxaa lala imaanaa ama waxaa la keenaa malakulmood ayaa meesha la keenaa, mowdkii ayaa la keenaa. Markaas kadib waxaa la suubinaa jannada iyo naarta dhexdoodii ayaa la keenaa, waa la gowracaa. Kadibna waxaa loo naadinaa, qof naadinay ayaa naadinaya. Markaas wuxuu leeyahay: dadka jannada ku jirow, dhimasho maanta wixii ka dambeysa ma jirto. Dadka naarta ku jirow, maanta wixii ka dambeeya dhimasho ma jirto. Oo qof walba xaalad walba hadduu xaalad fiican oo ku jiro kama dhimanayo, hadduu xaalad naar ah oo ku jirona ma ka dhimanayo qofkaasi. Haye, markaas dadka jannada ku jira waxaa u siyaadayo, maadaama janno ay ku jireen, waxaa la dhahay dhimasho ma idin taalo, bes waa nolol unba iskaga jiraanaysan iyo barwaaqi bashbash, farxaddoodii farxad ayaa uu sii siyaadayso. Ama dadkii naarta galeen soo ma ah, waxaa la leeyahay waxay yani ayagana kurbadoodii kurba ugu darsamayso, lianna qof naar ku jiro farxad ma u taalo. Asigoo naar ku dhex jiro qofka hataa hadduu nool yahay xanuunku uu dareema dabcan, laakiin haddii qofkii oo dhintay oo macnaha oo naartii oo ku dhex jiro, waxa waaye, Allahu almustacaane, xanuunkeeda leedahay, mana dhiminaysaa la waran, yani naftana kuu jirtaa, dabkiina waa ku cunoyaa. Mar alla markuu maqaarkaa dhammaadana, Ilahay wuxuu leeyahay: badalnaahum juluudan ghayraha liyaduuqu alcadaab. Maqaarkaas hadduu dhaco, maqaar cusub lagu saaraa, liyaduuqu alcadaab, si ay u dhamiyaan cadaabkaasi oo wixii loo digayo. War oo intaas nebi loo soo diray oo diinta qaata oo intaas sano loo siiyey oo waxaana diintan qaata, dhibkan iska dhaafa, waxaan dhaafa, dhagool iska dhigeen, danahooda ay raacdeen, iyo wixii diintii qaatay sidii loo faray ay u qaadan waayeen, ayagana ku camalfali waayeen oo loo cadaabayo, ayagana loo ciqaabayo. Oo gruub badan oo meesha naarta markuu dhahay, macnaha hal boos laisku wada keenaya ma ahan, oo intaas qeyb ay kale leedahay, oo dadkii caasi waalideynka ahaa, dadkii kitaab tuurka ahaa, dadkii gaal caadi ahaa, munaafiqiintiyo, tuugadiyo, fujaartiyo, wixii dhan adiga yani aqsaamta badan tahay, Allahu mustacaan. Laakiin meelba horto meel ka mid ah haddii meelba lagu geliya, xataa naar lama ku jirtidoodi, farxad ma kuu taala. Kii naarta cunaysi oo maqaarkiis dhacay, horle maqaar loo soo gelinayo, maqaarkiis dhacay haddii la dhahay waa dhiminaysaa, hataa muguwaras ahaan lahaa moo ma dhiminaysid, ma dhiminaysid, nafta kuu jiraanay leniyow. Kii nafta qaadaya ba loogu tirgal shaqadiisa nafta bixin lahaa, maanta asaa la gowracay, yaa nafta kaa qaadaya marka. Amaa kii jannada ku jiri maho, wax waay lugahaas iskor saaranaa, waatana xururceentii, beerihii waa kana, guryaalkii waa kana, tilmaan biniaadamka saasuu jeclay mogta, farahana iska hadlano bes, macnaha waa kana, yani waa gaaray marka, waa guuleystay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyadan intaan joogno imtixaanka kuwa ku guuleysto inuu Ilaahay subxaanahu watacaala noogu daro aa markuu hore horta Alla ka baryaynaa. Waxaan leenahay Ilaahayna hanaga fogeeyo naarta iyo wixii quseeyo iyo wixii la socdaba, inuu naarta Ilaahay naga fogeeyo ayaan ka baryaynaa. Wixii muslimiin ah maanta dhibaato ku sugan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhibaatada Ilaahay ka qaado. Waxaan idin leeyahay, waxaan jeclaystay muuqaalkani ama xadiidkan in aan idinla soo wadaago oo bishaaro ah, digniinna ah. Bishaarana wuu yahay, wuxuu bishaaraynaya dadka jannada galayana uu bishaaraynaya, digniinna wuxuu yahay dadka naarta galaya ayuu yahay. Xadiidkana marka idinla soo jeclaaday, waxaan jeclahay walaalihiina gaarsiiya.
Ajirkiisa ugu bato idinkan, si uu ajir idinkan aad ugu heshaan, insha Allahu tacaala. Hada wasaluu wasalimuu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.